Suuqani waxaa la isku dhaafay waxay tahay waa sugitaan iyo dulqaad joogta ah. Qof walba wuxuu qofka kaleeta kaga sarmari karaa waxay tahay waa inuu dulqaad leeyahay. Adigoo maalmaha hore suuqa uu furan yahay aad sugaysid fursad inaad qaadatid, ayaa waxaa laga yaabaa in fursaddaasi ay baxdo maalmaha dambe. Hase yeeshee, haddii maalmihii hore ee suuqa fursad fiican uusan ka muuqan oo aad khasabtid oo trade-kii ceeriinaha aad qaadatid oo aad ku khasaartid trade-kaasi, maalmaha xiga kale trade ma qaadan kartid, waayo loss weyn aad ku jirtaa, waadna ka baqanaysaa trade-kii xitaa hadduu saxan yahay. Tan kale waxay tahay in waxaa jira dadyow suuqani hadday arkaan inaad loss gashid ku farxaya, haddii aad profit gashidna ka naxaya. Miyaadan arag asxaab maanta haddii trade TP aad la share garaysid wax macnaa leh aysan agtaada aysan ka lahayn waxaa TP gashid, balse markii aad loss gashid losskaasi kugu buunbuuninaya, maantoo idil ku dhahaya, "Trade-kaas maxaa u qaadatay? Waad ku degdegtay, rule-ka waxbaa ka harsana, intaa ka baxday," jecelna maantoo idil ina intaada ay damqiyaan. Dadkaasi oo kaleeto waxba lalama wadaago. Miyaadan arag asxaab maanta haddii ay arkaan xataa profitkaaga ama faa'iidadaada ay jecel yihiin xitaa hadday block ku saari karaan xataa inay ku saaraan, aysan meel kale aysan ka arag? Waa waxyaalaha qaarkooda dadka ay ka muuqato xaqdinimada, xaasidnimada, ay jecel yihiin inay iyaga horumaraan, ay walaalkoodana hoos u dhigaan. Laakiin waxaad ogaataa, waxaad guulaysan kartaa waa markii aad walaalkaaga la jeclaatid guusha. Taa markaa kasoo gudubno, suuqani forex wala dhaqan sida ganacsi ee ha wala dhaqman sida qamaar.